Maydhiga maxaa qofka ku waajibiya? Lix shay ayaa qofka maydhiga ku waajibiya oo inuu qabaysta ah jidhkoo dhan. Lixdaa shay intaana kula wadaagin, fidyowga hadduu soo gaadho la sii wadaag walaalada. Bismillaah, alxamdulilaahi wakafaa. Waa walaalkiin Geedi Xirsi. Bartan aad iga daawanaysaana waa janaalkeenna Geedi Xirsi. Soo dhowaada dhammaantiin. Maanta waxaan baranaynaa maydhiga lixda shay ee waajibisa. Maydhi maxaa la dhahaa horta? Sharci ahaan maydhi waxaa la dhahaa jidhkoo dhan oo biyaha la gaadhsiiyo, niyo makhsuuso ana lagu gaadhsiiyo, oo qofku uu waxa uu u maydhanhaya uu niyoodo. Niyadana waad wada garanaysaan, waa inuu qofku waxaan qalbiga uu ku qabsado. Lixda shay ee maydhiga waajibisa ayaan kula wadaagayaa. Kow, maydhiga waxaa waajibiya xashafada in ay gasho farjiga. Xashafo maxaa la dhahaa? Burjada in ay farjiga gasho, xubinta ragga iyo xubinta dumarku inay isgalaan maydhi ayay waajibsa. Inay isgalaan oo welibeeta inta xashafada ah ama inta burjada la dhaho ay gasho waxaa waajibaya maydhi. Ama meniha kaa timaado ama yayna kaa imaanin. Wax aan ka hadlayno waa cilmi waaye. Dhinaca xun ha ka fiirinina ee cilmi ahaan u qaata. Waa qodobka koowaad, waa xashafada oo gasha farjiga. Waxaa waajibaya maydhi, ama meniha kaa timaada ama yayna kaa imaanin. Labo, maydhiga waxaa waajibiya meni inay timaado. Lix ayaa maydhiga waajibisa. Lixdaa maydhiga waajibisa, saddex dumarka ayaa gaar la ah. Saddex dumarka ayaa gaar la ah. Saddexna ragga iyo dumarkuba way wadaagaan. Waxaan soo hormarinayaa si aad si dhib yar ugu fahantaan saddexda ay raggu iyo dumarku wadaagaan. Saddexdan waaye saddexday dumarka iyo raggu wadaagaan. Kow, waxa koowaad ee maydhiga waajibiya waxa waaye xashafada inay gasho farjiga. Burjada ninka iyo gabadha farjigeeda inay isgalaan waxaa waajibaya maydhi. Cilmi ayaan baranaynaa, la socda. Qodobkaa koowaad ragga iyo dumarku way wadaagaan, waa qodobka koowaad. Labo, waxaa maydhi waajibiya in ay qofka meni ay ka timaado, ama ha qarwo, ama wax ha xasuusto, ama wax hortiisa socda ha arko, ama wax ha daawado, ama isagu gacantiisa ha iskaga keeno. Calaa iyo kulli xaal midkay noqotaba meni hadday ka timaado, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, maydhi ayaa waajibaya. Adoo hurdaha kaa timaado, adoo soo jeedaha kaa timaado, maydhi ayaa kugu waajibaya. Saddex, almowt. Qofku almowt, qofku haddii uu dhinto maydhi ayaa waajibaya, waa in loo maydho. Maydhi ayaa waajibaya, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado. Saddexdaa maxaan idhi? Rag iyo dumarku way isla wadaagaan. Saddexna waxaa u gaar ah dumar. Qodobka afraad ee dumarka u gaarka ah waxa waaye xayd hadduu yimaado, dhiiggii caadada, maydhi ayaa waajibaya. Qodobka shanaad ee dumarka u gaarka ah, waa saddexdii dumarka u gaarka ahayd baan wadaaye, waxa waaye nifaaska. Nifaas maxaa la dhahaa? Waa qofka dumarka kolkuu umulo dhiigga yimaada ayaa nifaas la dhahaa. Dhiiggaasna kolkuu ka go'o maydhi ayaa waajibaya. Ka saddexaad waxa waaye alwilaada ama dhalmada. Qofka dumarka ah kolkay dhasho waxaa ku waajibaysa inay maydhato. Dhalmadaasi ilaahow may noqoto cad yar oo laakiin bili'aadan ahaan u eg, dhicis yarna muu ahaado. Haddii islaanta ka dhalinaysa ay tiraahdo waa bili'aadan waxan, waa inay maydhataa ku waajibay. Gacanna Allah ka yeelo. Hadda lixdii shayba waan sheegay. Lixdaas ayaa maydhiga waajibsa. Haddaan hal mar idiin soo dulmaro anoo idiin duuduubaya, waxa waaye xashafada oo farjiga gasha ama burjada kulo midkaa u taqaano. Labo, meni inay timaado. Meni haddii meni timaado maydhi ayaa waajibaya. Saddex, qofku hadduu dhinto iyadana maydhi ayaa waajibaya. Afar, gabadhii hadday caadooto ay caadadu ka timaado, dhiiggii caadada kolkuu ka go'o maydhi ayaa ku waajibaya. Shan, dhiigga dhalmadu kolkuu dhammaado, 40 beri ama ha ku dhammaado ama ka yar ha ku dhammaado ama ka badan ha ku dhammaado, intaba way dhacdaay, maydhi ayaa waajibaya. Dhalmada qofka dumarka ah kolkay dhasho waxaa ku waajibaysa inay maydhato. Waxaan filayaa inaad i fahanteen, waana mawduuc muhiim oo loo baahan yahay.
Haddii aad adigo aad garanayso waa ku xasuusinayaa, haddii aada garanaynina inaad barato ayaan ka wadaa. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Midda kale, waxaa jirta arrin khuraafaada oon dad badan ku arkay ooy dhahaan maydhi ayaa waajibiya. Tusaale ahaan, qof baa qof ku qarwaya ama ku riyoonaya, kadib wuu ixtilaamayaa oo meeshii ayay biyo kaga imaanayaan. Qofkii uu ku qarway buu wacayaa, wuxuu ku leeyahay hebelow, dee xalay toole taasaa dhacdee qabayso. Waa khalad, waa meel ay ku taallaa ma jirto, qabaysi ma waajibiso. Bal ee adigan qarway ee arrintaas ku riyooday ee xalay toole janaabay, adi unbuu maydhi kugu waajibi mooye, qofkaa kale wax shaqa iyo shuqul ah kuma laha. Arrintaasina waa jirtaa, waa khalad jira waaye, aad baan bulshada ugu dhex arkay, ha laga feejignaado. Asalaamu calaykum.